Afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbigaasi waxay u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana ay ka hadleen doorashada. Waryahayaga Rashiid Cismaan Shaluuc ayaa warkaas nooga soo diray.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa, afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi ee xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashadii ka dhacday Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi, waxaana uu mahadceliyey taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa shacbiga Kulmiye ee cududoodii iyo codkoodiiba ku taageeray sidii uu mar labaad u hanan lahaa kursiga xisbiga Kulmiye. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxay qeyb wanaagsan ka qaateen siday u suurto gelin lahaayeen inay dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxay muujiyeen bisayl aada iyo aada u sarreeya, iyaga oo ku soo gebagabeeyey inay safafka ku galaan iyaga oo nidaamka ilaalinaya, qofna qof aanu riixaynin, qof waliba qofka ku xiga uu ixtiraamayo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaynu ognahay maanta inay codayntii dhacday muddo 2 cishaana laga joogo. Waxaynu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay, inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay.
Geesta kalena waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Siciid, waxaana uu ka digay in xaflado la qabto iyadoo aan lagu dhawaaqin natiijada cidda ku guulaysata madaxweynaha Somaliland. Dhanka kalena waxa uu dhaliil u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu sheegay inay qabsadeen xaflado.
Guushu way soo baxaysaa, go-aankii waxa uu ku xidhan yahay komishinka doorashooyinka. Waxaan uga digaynaa uun inay dad badan oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inay xaflado khayaal oo been abuur ay dhigayaan. Waxaa ka mid a meelaha laga dhigay xalayto oo ahayd Arbacaa, bishuna ay 14 ahayd, guriga guddoomiyaha xisbiga. Waxaa ka mid ahayd Maamuus Hotel, waxaa ka mid ahayd Hargeysa meelo ka mid iyo Burco. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo, lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka. Farxaddu way dambaysaa ciddii hesha, waana la ogyahay cid waliba guusheeda iyo ciddii guuldarasay ciddii kaleba. Waxa aanu aada iyo aada ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay farxad ku fadhiyaan guryahooda oo aanay damaashaadin oo aanay qalbiga walaahow aanay lagu ridin. Dabeetana iyadoo la ixtiraamayo, lagu dhegan yahay, aan la sugayo sidii laysku ogaa, xisbiga Kulmiye wuxuu si buuxa u taageerayaa, u ixtiraamaya, sidaa uu sheegay afhayeenku, go-aanka xisbiga komishinka doorashooyinka, heshiisyadii la galay, xeerarkii la dhigtay ayaanu si degan oo ixtiraam iyo sharaf leh aanu ku bogaadin ku joogaynaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.